La xiriirta gaadiid qaraxyo sida oo soo galay magaalada Muqdisho, halis amni oo jirta iyo khatar laga digayo banaanbaxyada Jimcaha, xogo ku saabsan xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay dhanka ammaanka ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo soo faragelisay banaanbaxa Jimcaha oo la filayo in la baajiyo iyo beesha caalamka oo cadaadis saaraya musharaxiinta mucaaradka. Muxuu yahay hubka Mareykanku ay ku qabteen xeebaha Soomaaliya? Yaa iskala halkeese loo waday? Gudoomiye Cabdi Xaashi oo qoraal xasaasi ah kasoo saaray shirkii Baydhabo lagu soo gebagabeeyey ee shirkaasoo guud ahaan buu kasoo horjeestay Cabdi Xaashi. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka diga arrimo ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, warna kasoo saaray banaanbaxa Jimcaha. Al-Shabaab iyo dadka shacabka oo ku dagaalamay Mudug iyo qoraal xasaasi ah oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka dhanka kiiska dacwadda badda ay isku haysaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa ku daawo doontaan wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe na dheh, gambaleelkana taabusay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal soo dhawaada. Aan ku bilaabay ee gaadiid qaraxyo siday ayaa soo galay magaalada Muqdisho, waxaana laga digayaa khataro dhanka amniga inay dhici karaan iyo in sidoo kale halis weyn ay soo wajihi karto banaanbaxyada Jimcaha la filayo inay ka dhacaan caasimada dalka. Warar soo baxay oo la helayay ila xogagaal oo dhanka ammaanka ayaa ku waramay in gaadiid qaraxyo ah ay soo buuxiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo lasoo geliyay islamarkaana lala doonayo in magaaladu ay ka dhacaan qaraxyo, bartilmaameedyo gaarana la filayo inay weerarkaas uu ka dhaco, sida ila wareedo dhanka ammaanka ay ku waramayaan. Qaar kamid ah ayaa wararka qaarkood ayaa sheegay in gaadiidka qaraxyada ay soo galay magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen dhanka Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ku weeraraan xarumo dowladood oo aan magacyadooda la helin ilaa hadda. Hase yeeshee la sheegay in xarumo dowladeed iyo hoteelo iyo goobo kale isku jira in bartilmaameedkoodu yahay, sida ay ku waramayaan ila xogagaal oo dhanka ammaanka ah iyo weliba xogo la siiyey shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho, kuwaasoo ina loogu digay inay goobaha maqaaxida, hoteelada iyo goobaha kale caanka ay fadhiistaan. Waxaa jirta cabsi ku aadan banaanbaxa Jimcaha ah in amni darro ay hareereyso, islamarkaana khatar lagu dhex abuuro, waxaana laga baqayaa in Al-Shabaab halkaas xitaa ay beegsan, sida ay ku waramayeen ilo dhanka ammaanka. Waxaana soo baxaya digniino la xiriirta dhanka amniga. Hogaanka mucaaradka ee Soomaaliya ku baaqay in laisku soo baxo ama banaanbax ay sameeyaan Jimcaha oo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, si xukunka loogu dejiyo, maadaama waajib dastuuri ay tahay in dadku ay banaanbaxaan, aragtiduna ay soo bandhigaan. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho kusoo labakacleeyay viruska corona oo dad badan ay u dhimanayaan, kubana ay la ildaran yihiin. Laamaha ammaanka ayaa sheegaya in sare ay u qaadayeen sugidda ammaanka, maadaama la helay xogo iyo macluumaadyo sheegaya in gaadiid badan oo qaraxyo sida ay soo galeen magaalada Muqdisho. Cabsida dhanka ammaanka ayaana u muuqanaysa mid sii xoogeysanaysa. Beesha caalamkana waxay soo farageliyeen dibadbaxyada ah la filaya in Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, abaabulka ugu xooganna ay wadaan xubnaha Midooda Musharaxiinta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qeybka xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka madaxweyneyaashii hore dalka ay ku jiraan ayaa xubno kamid ah la hadlay. Waxay sheegeen beesha caalamka ay soo fargelisay banaanbaxa la filayo in Jimcaha ay ka dhacaan. Beesha caalamka ayayna sheegeen in cadaadis xoogan ay ku hayeen xubnahan sidii loo joojin lahaa. Wararkan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka ay la soo hadleen madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaasha kale. Beesha caalamka ayaa islamarkaana dalbadeen in ay yeeshaan kulan fogaan arag ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaan filaynaa in dhowaan uu dhaco kulan ay yeelan doonaan mucaaradka iyo beesha caalamka, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan banaanbaxa ay beesha caalamku ay dalbatay in la joojiyo, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee xogta nala wadaagay. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaalada dalka, gaar ahaan banaanbaxa la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxayna qabaan aragti ah in dalka uu geli karo fowdo, qalqal amni. Cabsida ugu weyn ayaa ah inay isku dhacaan ciidanka dowladda iyo dibadbaxyada, taasoo horseedi karta kacdoon shacab, kadibna isku bedeli karta dagaal, sida ay qabaan xubnaha beesha caalamka. Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore sheegay in magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan banaanbax laga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu dhammaaday, ayna diidayin kursiga inuu kusii fadhiyo Farmaajo, maadaama waqtigu ka ilaaday kuna guuldareystay muddadii xafiiska uu joogay inuu ku qabto doorasho.
Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uu ka digay qorshe ay damacsan tahay dowladda federaalka. Siyaasiga caanka Cabdikariin Xuseen Guuleed, kana mid a midooda musharaxiinta oo maanta uun dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaaraan doorashooyinka 2021 iyo sidoo kale in ay walaac badan ka qabaan soo laba kacleynta viruska corona iyo xaaladda banaanbaxa. Ugu horeyn, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadeynayso kiiska coronavirus, islamarkaana ay ka damacsan tahay in uu baaqdo banaanbaxa cilaamiyan mucaaradka, arrintaasna aan laga yeeli doonin, sida uu yidhi Cabdikariin. Musharaxiinta iyo sidoo kale intaa ku daray in muhiim ay tahay in ay raacaan talooyinka caafimaadka, islamarkaana laga taxadiro faafidda xanuunka coronavirus. Xaaladda COVID-19 waa mid guud oo dalka oo dhan ah, waxaana u baahana inaan taxadar sameyno, waxaana laga baaqsan karaa shakiyada la xiriira in dowladda Soomaaliya ay siyaasadeyso kiiskan xanuunka ah. Qorsheyna wuxuu yahay inuu dhaco doorashada waqtigii loogu talagalay, waa inuu dhaco waqtigii loogu talagalay banaanbaxa, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrin aan dad inta badan ku baraarugsanin musharaxiinta abaabulka Muqdisho ay ka wadaan iyo qorshaha dowladda ay ku horisaagi karto. Mucaaradku waxay wadaan wax dastuuri ah, ma doonayaan wax dastuurka kasoo horjeeda inay sameeyaan. Banaanbaxu xaqii u leeyihiin, dastuurka ayaana u ogolaanaya, ayuu yidhi Cabdikariin. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid aada u cakiran, islamarkaana shaki weyn laga muujinayo banaanbaxa Jimcaha dhici kara inuu isku bedeli karo mid fawdo oo laga baqayo. Gudoomiye Cabdi Xaashine qoraal xasaasi ayuu kasoo saaray shirkii Baydhaba, isagoo kasoo horjeestay nuxurka qoraaladii ama go-aanadii kasoo baxay shirkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi oo war qoraala kasoo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan muranka weli ka taagan doorashooyinka. Cabdi Xaashi oo markii hore baaq u diray madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada, wuxuu dalbaday in loo madax banaaneeyo arrinta soo xilista xildhibaanada gobolada waqooyi oo kamid ah qodobada sida weyn laisku hayo doorashada. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sidoo kale xusay in lagu tixgeliyay shirarka ka dhacaya Dhuusamareeb, Muqdisho, kaalinta gobolada waqooyi uu qaato. Wuxuu meesha ka saaray in heshiis rasmi ah laga gaari karo arrinta gobolada waqooyi kadib markii lagu shaaciyay warmurteed kasoo baxay shirkii ka dhacay Baydhabo ee guddiyada farsamo ay yeesheen. Mudanayaal, waxaa idinla socodsiinayaa inaan ahay shakhsiga ugu weyn ee Somaliland kasoo jeeda, sidoo kalena arrinta gobolada waqooyi cid aan annaga ahayn go-aan kama gaari karto, balse mushkiladda ayaa ah in qorshaha la doonayo inay isku koobaan dad gaara, taasna ma suurtagelayso, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Madaxweynaha iyo shakhsi walba arrintaana waan kala hadalnay in loola madax banaaneeyo howsha doorasho ee gobolada waqooyi, ayuu sii raaciyay Cabdi Xaashi. Ugu dambeyn wuxuu kusoo koobay afar qodob oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, kuwaasoo kale ah: 1, in ay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi habsami socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi si waafaqsan heshiiskii Sebtembar 2010 iyo 2020. 2, dejinta habraaca gaarka ee doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee gobolada waqooyi in loo daayo. 3, in dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer gobolada waqooyi heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. 4, xulashada goobta ay ku qabsoomeyso doorashada, hubinta ammaankeeda, xaqiijinta dadka ka qaybgelaya, ergooyinka iyo musharaxiinta tartamaya iyo warbaahinta inay goobjoog ka noqoto. Waa qodobada uu dalbaday Cabdi Xaashi. Muxuu yahay hubka Maraykanku ay ku qabteen xeebaha Soomaaliya? War qoraal oo kasoo baxay saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxaa faahfaahin dheeriya ka bixin habka sharci darrada ah ee markabkan siday hubka ay ku qabteen xeebaha Soomaaliya ciidamada Maraykanka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ay gacanta ku dhigeen laba doon oo saarnaa hub fara badan xilli ay marayeen meel u dhow xeebta badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in doonidan ay siday hub kala duwan, islamarkaana ay kusoo wajahnaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay gacantii ku dhigaan dadkii la socday doonida siday hubkan. Maraykanka ma uusan xusin halka laga soo diray, halkay kasoo sharaacatay doonidan la qabtay, iyadoo Maraykanku uu sheegaysa inay sideen hubka ah Culculus iyo kuwa fudfudud, gaaraan qoryaha loo yaqaan AK-47 iyo qoryaha babashe ama qoryaha dabajeexa ah iyo kuwa culculus, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda Mareykanka. Video ay sii daayeen ciidamada Mareykanka markay gacanta ku dhigeen hubkan ayaa waxaa muuqanayay in ciidamadu ay qabteen laba doon oo saarnaa hub casri ah. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo-aadaysa xilli Soomaaliya haatan ku jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana laga cabsi qabo in dalka fawdo uu galo, lamana hubo hubkan cidda uu socotay, in Al-Shabaab ay lahaayeen iyo in dhinacyo kale ay ku lug lahaayeen. Al-Shabaab iyo dadka deegaankan waxay ku dagaalameen gobolkaasi Mudug. Warkii ugu dambeeyey Mudug waxay sheegayaan in dagaal culus halkaas uu ka dhacay oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah, waxaana deegaanka Jilac Dheere la yirahdo uu dhaco koonfurta gobolkaas ay ku dagaalameen. Dagaalka ayaa qaatay saacaday wax ka badan, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyihiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaankan oo hoostaga degmada waa deegaanka Bacadweyn. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay, saddex kale oo ay ku dhaawacmeen, waxaana loo xaqiijiyey in deegaankan hadda ay gacanta ku hayaan maleeshiya ka mid ah Al-Shabaab. Ciidamada xoogga qeybta 21aad ayaana dagaalkaasi ku biiray markii dambe oo la sheegay in gurmad ahaan dadka shacabka ay siiyeen. Saraakiil la hadashay janaalkeena ayaa waxay sheegeen taliska militariga ay ka codsadeen in ciidamada ay lasoo gaarsiiyo, kadibna halkaas markay tageenna la sheegay shan xubnood oo kamid ah Al-Shabaab nolosha lagu qabtay. Xaaladda deegaanka ayaana ah mid aada u degan. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii, waa naga intaas.